Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Isku soo noqod wanaagsan iyo video kaloo cusub. Waxaan rajeynaa dhammaantiina sida aan caafimaad qabo inaa inigana u caafimaad qabtaan. Asxaabi, horta baryahaneyto waan ka maqnaa YouTube-ka because waxaa oga maqnaa, maxaa la dhihi jiray, YouTube-ka igu dhagan. Waxay dhaheen maxaa lagugu haystaa, waxay ugu haystaa ilaa hadda maysan ii sheegin, laakiin xayeysiinta igala noqdeen. 3 bilood ganaaxna waa la iigu qabtay. Ilaa hadda wax lagu haystana ma garanay. Waxaa la dhihi saacada hadda iyo kow soo buuxi, markaa soo buuxis ka bacdi ayaa codsi dalbanaysaa, saasay dheheen. Marka waxaan rajeynaya insha Allah video marka idin soo gaar dhammaantiin in ay wada daawataan oo saacadaha saa dhaqsi u buuxiyo ayaan rajeynaya. Asxaabteeda, waa codsi idin wato. Marka hore inaga intaad soo gaarsiiseen, haddana waxaan rajeynaya insha Allah inaa ii daawan doontaan. Maanta qisada aan idin wado waa qiso cajiib ah oo maasha Allah oo dheer, haddana inaa ka faa'iidaan ayaan rajeynaa. Gabadhan horta dulmi, dhibkii, dhibaatada gacanta iyada ku keensatay, iyada gacanteeda isku toogatay waaye. Marka intaanan qisada u gudagelin, aan ku wada salino horta xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Aan u gudagalno maanta iyo qisadeena. Qisada waxaa ka sheekeynaysay gabar. Waxay dhahday waxaan jiraa 16 sanaan jiray dhahday, aabahey ayaa dhintay. Markuu aabaheyga dhintay, waxay dhahday afar ilmood. Marka asxaabi, waxay tiri aabahey dhintay, anigana waxaa iga yar saddex cunug, iyada afar ku ah. Marka hooyadii wax ma haysana tiri, daruuf aa iskaga nooleen dhahday, dhaqaale xumo, wax la'aan aa iska ahayn. Markii dambe iskool, maadaama iskool aan dhiganay, waxbarashaa ku jirnay, hooyo waxaan ku dhahay dhahday, go'aan waxaan qaatay inaa hooyaday u shaqeeyo oo iskoolkan bataatan baa iska daayo. Kadib hooyo i ogolaatay dhahday. Bes waxaan bilaabay dhahday inaan ka shaqeeyo, aan ka barto wax saaluunada, sidii sunniyaha loo hagaajiyo, make up-yada iyo timaha sida loo hagaajiyo. Kadib waxay dhahday waa waday, soo wada wada waday, waan bartay. Kadibna shaqaan galay dhahday. Shaqa markaa helay, 4 sano ayaan shaqada ka shaqeynaya gabadhii. Markaas 4 sano ka shaqeynaya shaqadii ayaa waxaa dhacday dhahday kadib inaan wiil isbarano. Wiilkii ayaa is aroosnay markaaneeto. Wiilkii markaa is aroosnay dhahday, wiilkii markaa is aroosnay kadib hal sano markaa is qabnay, cunug ayaa u dhalay, wiil ayaan dhalay, alxamdulillaah. Odagayga marka dambe meesha shaqo mu haynin fiican marka hore. Kadib shaqaa meel loogu sheegay wadankii aan joognay dhahday, wuu ka tagay, wadan kale uu aaday. Bes wadan kale markuu aaday dhahday, ani guriga sida iskaga joogtay ani wiilkayga. Kadib markuu aabihiisa soo shaqaystay ayuu anagii na soo kaxeeyey. Marka meesha wadanka isaga uu joogay ayuu anagina keenay. Kadib waa soo baxnay tiri ani iyo wiilkayga, meesha nala keenay. Aabihiis shaqo fiican u haystay, maasha Allah, si u shaqeynayay shaqadii. Marka waxay ahayd, waxaa dhacday shaqadii inay dhaqaale xumo ku imaato. Shirkada marka horeba ahayd. Kadib dadka shaqaalooyinka inay la kala fasaxo, odayga dadka ka mid wuxuu ahaa dadka la soo fasaxo ku jiray dhahday. Kadib odagayga waa la soo fasaxay markaaneeto, gurigu iska imaaday, shaqo fiican ma lahan. Shaqo marka dambe wuxuu raadsaday, maalin wax soo helo maalin soo waaya camal ayuu marka nooga shaqeynayay. Ani marka waxaan aqaana tiray make up-yada iyo suniyaha iyo timaha iyo waxaas aqaana mahano. Odagay waxaan ku dhahay walaalow, ani waa shaqaysanaa, maxaa la dhihi jiray, waxaan rabaa shaqo inaan galo, maadaama hadda aan aqaana dhahday sida looga shaqeeyo saaluunada wadanka. Sheekada gabadha wadanka Carabta. Marka odagay wuxuu dhahday maya, saaluunada wuxuu dhahay xoolahooda xalaal ma aha, waa xaaraan, sababtoo ah gabdhaha wuxuu dhahay suniyaha aa laga jaraa ama waa la iska xiiraa, tan xiiras iyo tan loo xiirabo lacalada ku dhaceyso, waa xaaraan, lacagta laga soo qaatana ma fiicno. Gabdhaha qaarna wuxuu dhahay timaha waxaa ugu dabaysa dhow bulako, bulakadaas timaha qofka hagaajinaya, qofka loo hagaajinayo iyadana dembi waay, xaaraan waay. Marka lacagta laga soo qaado dhahay anaga ma rabi ee iga dhaaf, wixii aan soo helno ku qanac, cun, maalinta aan waynina waa iska dhaafeynaa. Warka meesha ku egyahay ayeele. Waxay tiri ani waxaan u bartay inaan shaqeeyo, maanaa fadhinaya dhahday. Waxaa ku dhahay waayahe, waa iska joogay dhahday. Markii dambe waxaan bilaabay 10 sano horta wadanka ku noolaay dhahday. Wadankii waa kala bartay. Ilmo waxaan dhalay tiri, laba cunug kalaan dhalay. Saddex cunug markay noqdeen ay weynaadeen ee iskoolkan kala geeyay. Isaga markuu odagaysa u baxay dhahday, anigana waa dabamari jire, waa bixi jiray, waxaan aadi jiray shaqadii oo ii diidanaay ayaan aadi jiray dhahday.
Waa soo shaqaysana, ani ma fadhin karaa, ilmahayga oo baahan ee rafaadsan ma fadhin karaa? Big aan dhihi jiray dhada soo shaqaysana, dhag waa imaan jiray. Marka imaan odagay wuxuu arki jiray anoo haayo, maxaa la dhihi jiray, lacag adeeg soo adeegto. Wuxuu dhihi jiray adeegan wax ani lacag ma keenine, intee ka keentaa gabare? Maya, wixii aad isiin jirta aa meel kale dhigtay. Haye, saas ku qancin jiray tiri maalin kasto. Haye, saas soo haye dhihi jiray. Maalin maalmaha kamid ah waxaa dhacday haddana adeeg badan markaa wato, wuxuu dhahay maxaa haddana adeega intee keento? Walaa waxaan adeeg intee kasoo aruursatay? Maya, supermarketyada lasoo jebiyo, raqiis ayaa laga soo dhigay aan dhahay dhahday. Haye waaye, sidaas siduu ahayd waxaa dhacday dhahday gabar ilma adeera aan nahnay oo walaalkay uu qabay dhahday, oo marna dumaashide eh marna saaxiibo aan nahnay dhahday. Marka qisada inay igu dhacday iyo odagay inuu ii diiday shaqada iyo inuusan ii ogeyn oo raali ka ahayn, wixii oo dhan WhatsAppka kula sheekeysan jiray ani iyada, mar walbo waa isla hadli jirnay dhahda gabadhi. Bes iskula sheekeysan WhatsAppka iskala hadli jirnay, qoraala isku dirdiri jirnay. Arrintii dhan way ogtahay waa u sheegay, waxaan ninkaa ima ogolo, shaqadaas aadaa, odagay raali kama ahan, dhuumashaa ku aadaa, lacag intaasaa helaa, wixii dhan gabadhan waa la wadaagtay. Waxaa dhacday dhahday gabadhii markii in adeerta ahayd walaalkay inuu furo ee gurigeeda waxay ku leedahay wax dhan uu u diiday, wuu xumeeyey. Tan markuu walaalkay xumeeyay waxaa tiri balan Ilaahay waxaa ku qaaday ani kaliya lama furay dhahday, walaalahaada in lasoo furo iyagana mid kamid in lasoo furo balan eh. Bes sidii kusoo tagtay dhahday naagtan. Naagtan dafay soo dhahday, odagay u tagtay, arrintii u sheegtay dhahday. Naagtaada waryaa meel hebel ay ka shaqeysaa, saan waay, ee caddeynaan kuu keena, hadaa caddeyn ma ii haysaa, ii keen u dheh. WhatsAppkii wixii aan ku hadlay dhan ay keento u dheh. Ani inkiraad mehe qacsi ee dhaar mehe kutubahan jaray dhahday, horta waa dhaartay dhahday. Marka qofka dhaartay qofkii aamin waaya ka daran soo maahan. Marka bes wuu iska kay aamine. Marka wuxuu dhahay haye waayahe. Bes haye markii la dhahay ani waa iska joogay tiri. Odaygay marka dambe horta shaqo fiican uu helay, maasha Allah, inoo kala kacday markaaneeto shaquu hele. Anigana ma fadhin karee tiri, inaan shaqeey leen rabaabo imtixaanka ah maadaama odayga hadda igu filan yahay tiri oo noo shaqeyna wax walba noo keenayo, anigii ma fadhin kari, inaan shaqo aada leen rabaabo. Bes waxaa dhacday dhahda haddana markaa 7 bilood camal aan shaqo la'aan ahay oo odagay shaqo fiican uu helay oo nolosha maasha Allah noo noqotay, aniga haddana big dhehe saaluunka ku noqo, odagay raali ka ahayn. Saaluunkii aaday dhahday. Markaan aaday saaluunkii hamaan saa u dilay hurdo ahays, bismillaah. Markaan aaday dhahay saaluunkii aan ku laabtay, saa u shaqaysanay shaqaysanay, maalin dambe haddana waxaa isoo aragtay as ninkeyga dhahday nin ay saaxiibo ay yihiin naagtiisa oo cadow igu oo xaasid igu eebo aa meesha igu soo aragtay tiri oo meesha ka shaqeynayo. Bes tii markay igu soo aragtay maalin maalmaha kamid ninkeyga la casuumayay gurigeeda markuu tagay, warkii dhab kusoo siisay dhahday. Naagtaada waxay dhahday meel waxay ka shaqeynaysay oo balaa saaluun ahoo oo kan waxaaba iga dhigtay naag meel xun oo fadhisay oo sumcad daro ah oo micnihii sharafteeda aan ahayn ayay iga dhigtay naagti, saas ay yeeshay dhahday. Odagaygu haadaa imaaday dhahday. Wuxuu dhahay darad waxaa dhihisay dumaashadeeda way igu kacsan tahay, walaalkeyga furay wuu aa ku hayso maanta. Wuxuu dhahay gabadhaneeto haye warkeed keen, iyadoo iisoo sheegtay waa kana. Markaan been lama sheegi kara dhahday, markaa beenta waa dhamaatay, saa been u sheeg sheegay waa daalay dhahday. Marka runta u sheegay dhan waxaan dhahay walaalo waa shaqaysadaa ee ma fadhiisti, been ma sheega, waa shaqo waa aadaa. Ani soo kuma dhihin shaqo walaalaha ii aadin bataatan guriga ii joog, maxaa ii khiyaanaysaa? Wuu nag shible iska dheh dhahday. Wuu isoo kaxeeyey dhahday, waa soo guurnay wadankii waa hor degnayna dhahday, Carabta degnaa, Sacuudi Carabi, wadankii liigu soo celiyey dhahday. Markii liigu soo celiyey wuu i kaxeeyey guri hooyada u geeyey, warqadayna dhakabaa liigu siiyey dhahday. Horta wareer ma jiro. Aniga markaaneeto noloshii baa ka dhacay dhahday. Saas ay tana biilka ilmaha anaa kuu siinayo u dhahay dhahday. Biilka ilmaha isii, laakiin ilmahayga dalxiis uma wadan karee tiri, wixii aan rabo ma awoodin, biilkaas uuna siinaa bes, wax kale lama siinayo dhahday. Wixii aad rabtid ma helaysaa tiri, kabta karinta waxa kasta u baahan tahay tiri, wixii oo dhan ayaga soo xirxirmay dhahday. Aniga waxaan dareemay rafaad badan, cariiri badanaa dareemay, dhibaato badanaa dareemay dhahday, isla hadal badan, ninkii aa rabaa, ninkii ma helaay, wax aan sameeyo horta waa garan waay dhahday. Maalin dambe waxaa la dhahay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo istikfaarta badso. Haye waayaan dhahay dhahday. Marka saliga nabiga istikfaarta qoftaaneet waxay u akhrisan jirtay inay ninkaa hesho oo keli, inay Ilaahay usoo laabato iyo inay Ilaahay u toobad keento, inay Ilaahay isku xirto, Ee inay Ilaahay usoo noqoto waxaas ma u akhrisanaynin. Ninkaa inay usoo ninka inay hesho oo keli bas u akhrisataba, sababto dembiya ku jirta mahana dembi inay ka toobad keento. Ninkeeda amarkiisa may qaadanin. Teeda kalena wax xaaraan oo sunyaha la xiiraayo, sunyaha oo la tifaayo micnihii iyo bulukadan, waxaas xaaraan waay. Wixii inay Ilaahay uga toobad keentay eed Ilaah usoo laabato. Wixii maan sameynay dhahday, ani daacadna maan ahayn marka hore, qalbigeygaba waxaan kii kale ku jira dhahday marka horeba. Bas wixii marka istikfaarta waa bilaabay, saliga Nabiga alayhi salaam waa bilaabay, waxba ay tiri waa ku faa'iidi waay. Qalbigeedaba sax ma ahan mahno, qalbigiyaaba ahaynba qalbi nadiif ah. Wax markaa ku keen waay dhahday, waxba waa ku keen waay tiri, meesheeda simaystay dhahday. Maalin dambaa gabdho waxay dhaheen, "Walaali, taxfiid, dugsi taxfiidaa jiro, taxfiidka ma iska gashid oo Qur-aanka Ilaahay iska baratid iska kiikiri?" Saas miya ahaa? Meeshiyaan galay dhahday. Markaan taxfiidkaan bilaabay dhahday, Qur-aankiyaan bilaabay, alxamdulilah dhahday, Qur-aankii waa xifdiyay dhahday, axaadiis badanaa xifdiyey. War waxay dhahday, maasha Allah. Marka waxaa noo soo geli jirtay dhahday Khamiistii, Jimcihii macalimad oo nooga akhrin jirtay siirooyinka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo qisooyinka saxaabada, kuwiyaasna noo akhrin jirtay dhahday. Saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa lagu helo faa'iidooyinka kulli inooga sheekeyn jirtay. Tir markaas ani zaaid zaaid ayaan u jeclaaday horta nolosheedoo dhanba. Waxaan siiyay tir markaan cibaadada Ilaahay, saliga Nabiga caleyhi zaaid ayaan u jeclaaday tir. Markaa Ilaahay qalbiga ii geli jaceyl maxabo ayuu ii gala tiri. Xadiistaan bartay, Qur-aankaa xifdiyey, tafsiirkiaan bartay. War waxaa noqday dhahday maasha Allahbo. Marka hore ninkii la kuwaalinaya maogtay, hadda hamiga ninka dhan waa iga yaraaday dhahday. Markaan waxaan dareemay xasilooni, waxaan dareemay deganaan, maasha Allah. Maskaxda iyo wareersaneed iyo wixii isku dhex ninkii aan kuwaalinaya wixii dhan waa ka nastay dhahday. Markaan deganaasho Ilaah isii, alxamdulilah. Bas markaa saas ahaa dhahday, sida aan u waday go-aankeyga wuxuu ahaa dhahday inaan ka dhex bixin, aan diinta Ilaahay saas ugu dhex jiro mar walba aan wado. Maalin ka mid ah waxaa ii imaatay gabar ninkeyga ilma adeer ay yihiin tiro, marna ani dumaashi igu toosan oo ordaysaa guriga igu imaatay. "Walaale, waxaan rabaa hebel inuu," wuxuu dhahay, "gabadhaas oo baahan i balmisaa rabaa inuu ku imaado rabaa. Hebelkana waa ninkeyga," tiri, ilmaha igu oo aan kala tagnay, ilmihiis aan haayo. Aniga markii la ii sheegay dhahday, farxadeyda horta waa la soo koobay baa tiri. Boodboodka iga baxaya tiri iyo farxadda reenreynta waad yaabaysaa. Waxaa u malaysaa maalintii la isoo doonaya camal sa u faraxsana inaan u faraxsana maanta oo kale farxad ee dhahday ani. Bes hay waaye han ii keen abaa, diyaaraa u ahe. Bes wuu ii imaaday dhahday, waa wada sheekeysanay. Markaas wuxuu walaalay horta, wuxuu dhahay, lambar 1 mara i khiyaanta uu dhahay, beena igu dhaaratay. Anna adduunka wuxuu dhahay qof been badan waa necbahe, i khiyaano waa necbahe, beentana waa xaaraan oo ma fiicno. Mar labaadana big aa dhahda waa aade, waa kuu sheegay. Waxaan ku dhahay, ilaahuma anaa nin rag eh labadeena, ani aan xamaali galo, dhagax aan soo jajabiyo, aan soo tuugsado, aan kuu soo xado, anaa ii taala. Adi waxaaga anaa iga rabtaa, biilkaaga iyo kabtaada iyo karintaada anaa iga rabtaa ayuu dhahay dhahday. Marka bataatanba ma rabi dhahe inaad shaqaysid. Markii koo is aroosayna tiri ballan kusoo kala galnay inaan soo shaqaynin. Hayaan dhahay, ballantan waa ka baxay dhahday ani. Marka wuxuu dhahay, go'aanaa ku soo gaaray inaadan ii shaqayn, ani aan kuu shaqeeyo, adi gurigaas ii dhex fadhi bas, wax kale kaagama baahni. Marka hamaansi badanaa, bismillah, walaasaan isku arka asxaabay. Haddaan dhaho video duuba, hamaansi caajis taa YouTube dhan wax duuba ma ogoli, ma og waxa igu dhacay, bismillaahi. Marka saasuu ilahay dhahday ninkeyga. Markaasaa waxaa dhacday walaalay, marka wuxuu dhahay khiyaano ma rabi, been ma rabi, ee maxaa la dhihi jiray, dhowr jeer khiyaanta, ani hadda inaan isku laabanaa rabaa. Go-aanka ugu dambeeya waxaaba inaasan bataatan ii shaqey, shaqo kale ii aadin. Anaa ilmahan, wuxuu dhahay, hadda isfurnan ilmaha masaakiinta dhexdeena ku rafaaday. Waana run, labada qof marka isfuran ilmahana aa masaakiinta rafaaday leemahno. Marka inaan isku soo laabanaa rabaa oo ilmaheena aan korsano si wanaagsan oo wada korsano. Ani marka go-aan waxaan ku gaaray dhahdabo inaanan dib dambe ooga shaqayninbo. Inta asaga hadda iga maqnaay dhan aa iga maqneedaan dhahay dhahday, ma ka shaqeynin. Qur'aanaan ku jira, dugsiyaa dhiganaa, Ilaahan barya, Ilaah u toobadkeen, Ilaah u soo laabtay, alxamdulillaah. Bes marka saliga Nabiga caleyhi salaam akhrisay, istikfaarteedana way wadatay gabadhaan. Marka sidii Ilaahay ninkay ugu keenaa tiri, alxamdulillaah. Markaan waa heshiine, gurigeyga sidaa ugu soo laabtay tiri, barwaaqa iyo nabad iyo bashbash ay ku jirtaa.
Marka hadda qisooyinka badanaa waxa loo soo qaato in wax laga faa'iido. Hadda gabadhaneeta ujeeda marka hore marka istikfaarta bilaabaysa, saliga nabiga bilaabaysay, niyadeeda niyad saalix ma ahayn, niyad wax kale ku jiray ahayd. Laakiin markii dambe ee Ilaahay u toobad keentay ee niyadeeda saxda ah ee la timaaday, Ilaahay waa ka uu ku guuleysiiye, ninkeeda u soo celiye, waxay rabtuu siiye, alxamdulillaah. Wixii dhan waa iskugu toosta markaan. Laakiin marka hore waxay waysay ku waysay, wax ugu waysay, maxaa la dhihi jiray, niyadeeda niyad saalix ay ahayn oo wanaagsan ayay ahayn. Marka asxaabay, qisadeena halkaas ayay ku eg tahay. Waxaan rajeynaa dhammaantiin insha Allah inaad qisadan ka wada faa'iidi doontaan. Intaa kulmi doona video lamid, waxaa idinka tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Bye asxaabe.